Maxay kuu kala duwanaayeen dowladdii Xasan Sheekh, maadaama aad saan uga soo horjeedo dowladdan, aad saan uga soo horjeedo, labaduba maxay kuu kala duwanaayeen?
Marka koowaad, dowladda Xasan Sheekh iyo dowladdanba waxa aan ku haystay ama aan uga soo horjeeda waxay ahayd ka
Siiqada aad u hadlaysaan oo markuu hadda Sheekh Shariif uu hadlayay uu yidhi, isagoo guddoomiyihii ama madasha ah, uu yidhi wallahi waa saanan yeelina, waa ka saarina, u dhaartay. Arrinta noocaasoo kale ah ma tahay mid ku habboon xilliga?
Horta madaxweyne Sheekh Shariif markuu warramayay waan dhinac taagnaay, waan maqlayay.
Sheekh Shariif siduu u hadlaya marka la arko, adiga masaa u hadlaysa marka la arko, maxaa arrintaas idin gaarsiiyey inaad adiguna tiraahdo wallaahi shalaba ceelasha biyaha aan joognay, maantana waxba maahan inaan ceelasha biyaha tagno, Sheekh Shariif uu dhaarto, hal beel oo is aruursatay in aad tihiin oo macnaha awoodna ku leh magaalada Muqdisho, doonaysana inay awooddaas ka faa'iidaystaan?
Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh waa nimanka shalay aan tartamaynay, siyaasadda aan ku tartamaynay. Waxa aan ka digayna waxay tahay haddii dowladdan oo noo muuqato maanta inaysan danaynayn inay doorasho dhacdo oo aynan danaynayn inay doorasho xor ay dhacdo, haddii tallaabada noocaas ay suubiso inay dhalin karto in dhibaatada waxa aan ka digayna oo dhan ay yimaadaan.
Dowladda wadahadal midinla bilowday?
Ma rabno in picture la qaato la yidhaahdo madaxweynaha wuxuu la kulmay keliya oo laiska tagay. Waxaan rabnaa madaxweyne inuu soo saaro.
Miyaanay ka habbooneen in maamul goboleedyadan qaabka awoodda dowladnimo sheeganaya in ayaga laftirkooda hoos loo dhigo?
Waxaan rabaa waxay fiican oo madaxweynaha la fiican ama aniga la fiican maaha inaan idhahdo waa ku dhaqaaqa because of madaxweynaan ahay, awoodaan u leeyahay. Haddii aadan amnigooda sugi karin, isaga tag, iska dhiib xilka lagu dhiibo, ma qaban karo, qof qaban karo u keensada ku dheh ummadda Soomaaliya. Ilaa yoomina hada madaxweynehena magaalada Nairobi wuxuu u fadhiyaa inuu dowladda Kenya u isticmaalo maamulka Jubbaland oo maamul goboleedkaas ku zuula. Waxaad moodaa 3da sano la soo dhaafay wixii la rabay in loo diyaar garoobo markii 4 sano ay dhammaato inayna noo muuqan in loo diyaar garoobay. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socdo in golaha wasiirada inta la fadhiisiiyo oo la yidhaahdo go'aan golaha wasiirada waa in dekada laga soo baarlamaan laga soo celiyo maxkamadda maaragtay kiiska badda oo wadaha lagu dhameeyo. Shakigaasay qabaan dadku. Maxaa dhacay?
Haye.
Horey u soo dhacday in diyaaradooda sabada lagu hayo 2 saac oo kaamil ah. Ma waynan ahayn khatar u baahan in laga hadlo?
Hadda dowladda.
Arrinta noocaas oo kale ah ilaa iyo maanta dowladda cudurdaar kama aynan bixin.